Ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa gulubka dagaalka ka dhanka ee deegaanka ay iska caabin fara badan ay sameeyeen si ay ugu hortagaan weerarada gaadmada Al-Shabaab ay ka fulinayaan ama ka fuliyeen xalay ay ka geysteen halkaasi.
Shamcuun, haddii aad maqasho, bal waxaad faahfaahin naga siisaa waxyaabaha keenay in dagaaladaasi ay dib uga soo cusboonaadaan beeleed qeybo ka mid a deegaanka Inji ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dagaal beeleedkaasi, taasoo inta badan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe kan degmada Jowhar iyo sidoo kale.
Waagaakeen daawadayaal, halkani waa SMS TV, kusoo dhawaada falanqeyn la xiriirta xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Hirshabeelle iyo weliba dagaal beeleedyo dhowaanahanba ka dhacayay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowaan la sheegay in lagu guuleystay in la hakiyey, balse waxaa jirta in dagaaladaasi ay dib uga soo qarxeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ee weerar ku qaaday saakay aroortii hore saldhigga ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Daarunimca. Haddaba si aan wax badan uga ogaano, waxaa iminka si toosa qadka magaalada Jowhar ugu jira wariyaheena Cabdiraxmaan Shamcuun. Cabdiraxmaan, marka ugu horeyso bal waxaad faahfaahin naga siisaa xaaladda deegaanka Daarunimca oo saakay aroortii dagaalyahana ka tirsan Al-Shabaab ee weerar ku qaadeen.
Cabdicasiis, aad u mahadsan tahay. Wararka naga soo gaarayo deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa markaasi la sheegayaa in xalay suxuurta kadib inta u dhexeysa salaada subax ee weerar gaadma ay kusoo qaadeen kooxda Al-Shabaab fariisimo ay ku lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee kaashanayo ciidamada deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa waxay markaas ay sheegayaan in weerarkaas uu ahaa mid gaadmo ah, islamarkaana kooxdu ay ka fulisay xilliga.
Waan gartay. Ogaanta ma jiraa wax khasaaro ah oo soo gaaray ciidanka dowladda ee ku sugnaa deegaankaasi Daarunimca?
Gaadma ay kusoo qaadeen waa berigii hore saaki, taasi oo markaasi ka dhigan in weerarada noocan oo kale kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyaan xerooyinka inta badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ay ku sugan yihiin, islamarkaana taasi oo muujinayso in kooxdu weeraradaasi ay ka tahay kuwo fulinimo ah. Wararka ayaa waxaa markaasi sheegayaan in ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa gulubka dagaalka ka dhanka ee deegaanka ay iska caabin fara badan ay sameeyeen si ay ugu hortagaan weerarada gaadmada Al-Shabaab ay ka fulinayaan ama ka fuliyeen xalay ay ka geysteen halkaasi. Waxaana la soo warinaya in khasaaro kala duwan oo ka dhashay weerarkaasi, inkastoo aan faahfaahin guud aan laga bixi karin weerarka khasaaraha inta uu la egyahay. Maalmo ka hor ayay ahayd markii kooxda Al-Shabaab weerar noocan oo kale ay ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka markaasi ay ku lahaayeen deegaano dhaca dhanka xeebta ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa weeraradan waxay markaasi ay usoo abaabushay si qorsheysan, islamarkaana ay ku doonayaan in ay markaasi ku meel marto ama xilli hore ay xilliyada kooxda Al-Shabaab niraada ay fuliyaan ay tahay xilliga ay ciidamadu hurdada ay ku jiraan, taasoo markaasi ay ka dhigan in Al-Shabaab weeraradan ay yihiin kuwa xilliyada ay markaasi waa berigii ay qorshaysteen in ay fuliyaan. Waxaana markaasi ay wararka qaarkood ay sheegayaan in ciidamada ku sugan goobaha la weeraray lagu dilay sarkaal sare lagu magacaabo Gaanshaale Libaax Maxamed Cabdulle Golcad, kaasoo markaasi ka mid ah ciidamada booliska militariga oo lagu talagalay sugidda amniga magaalada Muqdisho ee markaasi si markaasi amniga u xaqiijin lahaa. Taliyaha ayaa markaas waxaa la dhintay sida la sheegay ku dhawaad 10 askari oo kale kadib markii weerar toos ah ay qaraxyo ku markaasi la beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab waa berigaasi weerarkaasi ay ku qaadeen. Kooxdan ayaa muddooyinkii dambe waxay markaasi xoojinaysaa in weerarada argixisnimo ay ku beegsanayaan ciidamada xilli waqtiyada ama hoos u dhac uu ku yimid gulufkii dagaal ka dhanka kooxda Al-Shabaab, isla markaana loo aaneynayo in soo celin weerar ay ku sameynayaan goobaha ciidamada ay markaasi ay qabsadeen, taasoo markaas saraakiil muhiim ah ku baxayaan dagaalkana qayb ka qaadan jiray sidii meelo badan kooxda Al-Shabaab lagu xoreyn lahaa. Dhinaca kale haddii aan Aadno waxaa jiro warar kala duwan oo kasoo baxayo deegaanka Iji ee gobolka Shabeellada Dhexe, taasoo markaasi muddooyinkii dambe ay ka socdeen dagaal beeleedyo salka ku hayay kala duwan oo ka dhashay dagaal beeleedkaasi, taasoo inta badan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe kan degmada Jowhar iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha ay xal ugu heli lahaayeen dagaalkaasi ka cusub.
Waa tahay, guud ahaan ayuu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa waryaheena Cabdiraxmaan Shamcuun oo si toosa qadka magaalada Joor ugu jiray, ismarkaana nooga warbixinayay xaaladda guud ee deegaanka Daarunimca oo ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda, kadib markii Al-Shabaab ee weerar gaadmaha ay kusoo qaadeen saakay aroortii hore saldhig ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Daarunimca. Waxaa la tilmaamayaa in fariisin ciidan ee la weeraray ee deegaanka ka tirsan dowladda Soomaaliya qayb ka ahaa guluf dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab ee ku sugnaay halkaas. Waxaana lasoo warinayaa in khasaaro kala duwan uu ka dhashay weerarka, inkastoo aan weli faahfaahin rasmi ah aysan kasoo bixin dhanka saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalmo ka hor ayay ahayd markii koox weerar noocan oo kale ay ku qaadeen fariisin ciidanka dowladda ay ku lahaayeen deegaan dhaca xeebta gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa weeraradaasi usoo abaabushay si qorshaysan sida hadda u muuqata, islamarkaana waxaa jira in taliyaha halkaasi lagu dilay Gaashaanle Liibaan Maxamed Cabdulle Golcad oo weerarkii dhacay dhowaan ee lagu qaaday deegaanka duleedka ka ah deegaanka Jasiira, iyadoona hadda maanta sidoo oo kale weerar ay ku qaadeen ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka fariisin ay ku lahaayeen Daarunimca, iyadoo hadda aana faahfaahin rasmi ah laga helin khasaaraha soo gaaray dhanka ciidanka dowladda iyo sidoo kale ciidamada macawisleyda ee deegaanka. Wixii kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyeen dambe hadduu walidmo faahfaahinta la xiriirta dagaalkaas iyo sidoo kale dagaal beeleedyo ka dib uga qarxay qeybo ka mid ah deegaan lagu magacaabo Jinqow, islamarkaana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Agaasimihii hantidhowrka maamulka gobolka Banaadir oo ku dhaawacmay qaraxii 24-kii bishii toddobaad 2019-kii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Maxamuud Gaboose, ka oo dhaawac aad u xoogan uu soo gaaray kuna sugan wakhtigan dalka dibaddiisa, ayaan kula xiriirnay khadka teleefoonka. Waxaan ka wareysanay xaaladiisa caafimaad. Dowladda Soomaaliya ayuu baaq u diray. Maxay tahay dhibaatooyinka kala duwan oo iminka uu wajahaya Gaboose?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Ugu horeyn waxaan salaamayaa bahda warbaahinta SAAB TV iyo howlwadeenadeeda. Waxaan kaloo salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Taa haddaan intaa kaga soo tago, waxaan ka mid ahaa dadkii ku waxyeeloobay shirqoolkii lasoo falkiyey, masiibadii lasoo maleegay ee lagu xasuuqay mas-uuliyiintii maamulka gobolka Banaadir ee uu ku geeriyooday guddoomiyihii maamulka gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, guddoomiye Mahad, guddoomiye Sahra, guddoomiye Sabaax iyo agaasimayaal ay ka mid ahaayeen Cabdulaahi Dheere, Cabdifataax Cumar Xalane, oo ay ka mid ahaayeen Injineer Caaqil, oo uu ka mid ahaa Injineer Shuuriye, la taliyihii duqa Injineer Sabriye. Dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay jannatalfardows alaclaa ha ka waraabiyo. Intii ku dhaawacantay Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, intii qalbi ahaan u dhaawacantay iyo intii jir ahaan u dhaawacantay intaba. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii halkaa ku waxyeeloobay ee waxyeeladu ay ka soo gaadhay, waxaana waxay ga gaareen labada indhood iyo labada gacmood iyo lug, taasoo keentay in lug iyo gacan isku dhinaca la gooyo, labadii indhoodna aan araggoodii waayo marka laga reebo wax yar oo himbiriirsi mooyaane. Marka xaaladdu sidaasay ahayd. Dad kaloo ku dhaawacmay baa jiray. Marka waxaa ka mid ahaa dadka halkaa lagu laayahay taliyihii ciidamada ee duqa magaalada Muqdisho, ninkii la oran jiray Abkow, oo asagana lay xaqiijiyey in lagu toogtay maalin cad Daljirka Dahsoon hortiisa. Run ahaantii waxaad moodaa dadkii la shaqaynayay guddoomiyaha in ugaarsi toosa lagu hayo. Walaal, xilligii dowladdii Farmaajo markii qaraxu dhacay, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii loo qaaday dalka Qatar. Markii aan soo noqdayna muddo 2 sano ah ayaan dalka gudihiisa joogay anigoo fiisa ka dhex raadinaya.
Anigii in badan in badan raadiyey, marka iima suurto gelin inaan fiisaha helo. Dowladdaasina dee kolley waxba iigamay suurto gelin. Intii hadda dowladdan dambe timid, Ilaahay wuxuu ii sakhiray fiisihii. Hadda waxaan joogaa dalka Jarmalka, halkaasoo aan xaalad caafimaad u joogo. Haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, kharashaadkiina adigu waxba adigu ka yara naga dhimanaaday. Marka xaaladaydu waa sidaa.
Waayahay Gaboose, waxaa ka mid aheeday howlwadeenadii gobolka Banaadir, waxaa aheeday agaasimihii hantidhoorka. Bal hadda wadanka dowlad ayaa ka jirta, teeramkii aad dhaawacanta dowlad ayaa wadanka haysay. Dowladda hadda jirta maxaa fariin ah oo u direysa haddii ahaa laheeda xaaladaada caafimaad iyo sidoo kale haddii aad u baahan tahay adeegyo kale oo dheeri oo dowladda kaga baahan tahay?
Iyow, horta dowladdu waa dowladeennii, mar walbana inay hagaagto oo wanaagto ayaanu jecel lahay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu siiyo dowlad caadil ah oo wanaagsan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa nin fadhigaaga arka looma sara joogsado. Tii hore ee tan ka horeysay ayaan baaq u dirsaday iyadoo dhaawacaygu oo qoyan yahay. Tan lafteedana hadda dhawaaqayga iyo hadalkayga intaba way maqlayaan. Annagu waxaan hadda meesha la joognaana waxa weeyaan inaan hadda ilaa hadda indhahaygii aan waxba laga qabanin, lugahaygii aan ilaa hadda waxba laga qaban. Marka waxa weeyaan inaan dee ay naga bixiyaan kharashaadkii haddii ay awoodaan.
Waayahay Gaboose, waxaa noo sheegtay in indhahaaga iyo lugahaaga dhaawacii ay hareeyeen. Bal dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ee iminka jooga, maadaama xilligaas guddoomiye Yariisow Allah u naxariistay oo guddoomiye ahaa, guddoomiye Madaalo uu asigoo hadda guddoomiyaha gobolka Banaadir, bal asagana fariin gaar ah u reeb haddii lagu dhaho, maxaa u reebi lahayd?
Niyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Asaga keliya taa maahane, dad badan ayaan fariin gaara u reebayaa oo ugu horeeyo ninkii asaga guddoomiyaha uga horeeyey, guddoomiye Cumar Finish, oo run ahaantii ahaa ruux aad iyo aad ii tixgeliya. Guddoomiye Madaalana waa nin muxsin ah oo wanaagsan oo dadka baahiyaha gaarkaa leh aad iyo aad ugu naxariista weeyaan. Xaaladeydana in badan oo ka mid ah si dhow buu ula socday. Marka xaaladaydu waxa weeyaan, mudane guddoomiye, wixii aan haysano oon ugu talagalnay noogu filaan weyday inaan maantay daawo u adeegsano. Marka adigoo si gaara nooga warhaya, waxaan doonaynaa inaad naga caawiso inaan indhahaygii aan mar labaad dib u helo. Muddo 5 sano ah ayay igu qaadatay inaan fadhiyo, aanan meeshii lay fadhiisiyo dhinacna uga dhaqaaqin, maadaama aanan lugahaynin, gacmahaynin, indhahaynin. Run ahaantii aad iyo aad ayaan uga xunnahay inaan maantay ku xalinno xaaladeeda warbaahinta oo aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno. Waxay ku fiicnayd kanaalada hoose inaan adeegsano, laakiin waa noo suurtageli waaye. Marka guddoomiyuhu nin aad iyo aad u wanaagsan weeyaan, aad iyo aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Run ahaantiina abaal aad iyo aad iyo aad u weyn baan u haya.
Maxamed Maxamuud Gaboose, agaasimihii hantidhoorka maamulka gobolka Banaadir ayuu kaasi ahay. Maxamuud, aad waa umahadsantaha.
Adaa mudan walaal, adaa mudan.